Saakay waxaanu halkan ku soo booqannay hooye Aamina oo hoy uu u yahay halkan deyrkan oo ah deyrkii wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kale hooye Aamina waxa ay habeenkii u hoyataa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ama dhakhtarka guud, kaasi oo ay daaraddiisa seexato. 2 maalmood ka hor baan halkan ku maray, saakaan soo booqday si aan nolosheeda hooye Aamina wax uga ogaado. Hooye, bal ka waran hadda noloshaada, sababtaad halkan maalin walba aad u joogto hadda ka war.
Waa hooyla'aan dee, hooyla'aan iyo murugo iyo ciil iyo waxla'aan dee. Intaasaa igu sugan oo aan meeshaa u fadhiyaa oon meel aan galana aanan haysan, qof meel yar ii kareeyana aan waayeyba. Muruga halkaa iyo ciilba halkaa i dhigay. Ilaahay baan iska baryaa, shantayda waqtina waa iska tukadaa, Allahina waan caabudaa.
Waxaad ka warantaa muddo intee leeg baad deyrkan wasaaradda caafimaadka aad ku sugan tahay, se muddo intee leeg baad u hoyataa daaradda dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa?
Adigu dhowr bilood way noqonaysaa intaan oo cid wax ii qabsatana waan waayey.
Noloshaada halkay ku tiirsanta?
Nolosheed meelba kuma tirsan. Ummadda rasuulka, ummadda Nebi Maxamed uun waxay ii siiyaan unba waxna ku cunaa. Ilaahay baan iska baryaan, Ilaahay baa wax siiya. Waxay ummadda Nebi Maxamed waxay siisay baan wax ku iibsadaa, waxna ku cunaa.
Halkani waa deyrkii wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Mas-uuliyiinteeda marna ma ku arkeen?
Maya, imay arag, ima arag, imay arag. Qof wixii dee muslimiinta wixii caawiyo, wixii dhiiba 5,000 waxaa igu caawiyo waan arkay, oo wixii dhiiba shanta tobanka, wixii dhiiba uun intaana cunto yarbay cuntadeedaba ma dhaafto. Dee waa bilaadan, Ilaahayna Ilaahay hadday ka cabsanayaan way caawin lahaayeenoo meel aan galo ayay geen lahaayeen. Ilaahay dartii iyay meel igu caawin lahaayeen, meel aan galo oo ama waxba iga bixin lahaayeen kira yar. Lama waaye, Maxamed lama waaye, wax Ilaahba wax bixiye. Nolosheedu meel ay gidaaradaasay ku tiirsan tahay iyo dhakhtarkaa weyn un hooy ka dhigtaa. Waxay muslimkii siiyaana, muslimku waxay siiyaan ay igu sadaqaystaana, dee waxaan cuntaan ka dhigtaa. Waan leeyahay awraad waxay shee jirtaa, qaar Xamar bay joogaan, mid yarna waxay joogtaa Burco.
Maxaa kuugu daran oo maanta haddii aad bulshada aad ka codsataystiraa aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa debere iyo beyd meel aan galo oon u hoydo oon meel ka dhigto oon jiifsado, taasaa igu daran.
Hadda xaaladaada caafimaad markaad soconayso lugihii naafaad ka tahay, bal ka waran sidii wax ku soo gaara?
Lugihii naafaan ka ahayoo dee waxaan dhakhtaro qof geeyo oo dee ila xidhiidho oo dee jimicsi siiyana dee waan heli lahaa, waan waayey taana. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo aan waxaan dee aan bere iyo beyd meel aan galo oo waxtar iyo waxay caawimo dee Ilaahay dartii igu caawiyaan. Adduunka waxba laga waxa Ilaahay wejigii waxa igu caawiya, Ilaahay wejigii soo maray nooc walba igu soo maray, nooc walba, nooc kasta dhibaato, rag aanad naftaada dee aanad cabsi ah oo aanad meeshaan seexdo meel aan naftayda dee aanan isku aaminayno, haddana aan isku aamino naf dan igu geysay, dani danba igu kaliftay inaan seexdo. Laakiin wax walba waa soo marayaan, wax walba way soo maraan. Waan seexanaya, waan kala baktiyayaa. Aan kaco, aan hurdada aan ka kaco, anigoo dee ka soo baxaya dee waaga shantii dhulkoo madow baan ka soo baxaa. Yaan lagugu iman baan israaday, waa meel mashaqaalo laga shaqaysanaya meeshii, yaan lagugu iman, lagugu soo gaadhin baan israadaayo. Wallaahi waan ka soo waan idhaahda meel kaloon seexda, haa, waan waayay, ma haysto lacagna, ma haysto aan iskaga bixiyo.
Waayahay daawadayaal, waa hooye Aamina oo iyadu hooy u ah dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa daaraddiisa. Waaga inta hore maalintii waxa ay hooye Aamina joogtaa deyrkan oo ah deyrkii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaynu ku jirnaa bishii 11aad dabayaaqadeedii iyo 12aad. Somaliland guud ahaan waa dhaxan, waa xilliga ay ugu qabowdahay Somaliland, balse hooye Aamina deyrkaasay soo sugan tahay. Habeenkiina waxay u hooyataa daaradda dhakhtarka weyn ama dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa oo ay aroortii ka soo jarmaado xilliga hore. Meel ay ku tiirsan tahay nolosheedu ma jirto. Maalin oo dhan geedaha wasaaradda horumarinta caafimaadka deyrkeeda ayay iska hoos fadhidaa, habeenkiina ay ka hoyataa. Dadka muslimiinta, cid kastoo wax la baxaysa, Ilaahay hortii waxaan ugu baaqaynaa in ay wax u soo qabtaan, ku soo taageeraan. Qof walba wuxuu awoodayo, qof kasta dhibaata haysata, si uu Ilaahay dhibaatadaasi kaaga qaado, inaad hooyada bacadka iyo dhaxanta iyo darxumada deyrka wasaaradda horumarinta caafimaadka la fadhida inaad ku soo taageertaan ayaan si xushmad leh, si ixtiraam leh, si karaamo leh idinka codsanaynaa. Aad baad umahadsan.